Dhammaantiin soo dhowaada. Shirkadda Google iyo shirkadda Microsoft waa labada shirkadood ugu waaweyn oo bixiya meelaha emailada ka diri kartid, sidoo kalena ku heli kartid Drivekii ama meelihii wax ku save garaysan lahayd, calendarkii iyo wixii kaloo lamid a. Marka maanta videoga waxaan kugu tusayaa sababta ugu baanta inaad Microsoft kaba guurtid gebi ahaanteedba una guurtid dhankaasi shirkadda Google, oo iyadoo markaa haysa applicationo badan kuwaasoo ku isticmaali kartid majoritygoodaba qaab bilaasha. Okay, marka hadda halkan waxay inoo taalo shirkadii Google, halkan sidoo kalena waa shirkadda Microsoft. Shirkadda Google waxay bixisaa Gmailkii, waa meeshii emailada ku diri kartid, lagugu soo diri karayo, wixii kaloo lamida. Dadyo badan baa dabcan marka Gmailka isticmaala. Driveka waa meeshii aa wax ku save garaysan lahayd ama storeka ku ahayd. Dadka bilaashka ku isticmaalaya waxay heleen 15 gigabyte. Meetku waa meesha dadka video callka wax noocaas oo kale ah ku sameyn kartid. Calendarka waa calendarka caadiga ahaa. Gemini waa AI shirkadda Google iska leedahay. Docs wuxuu la mid yahay Wordkii oo kale, waa meeshii documentska waxaa ku qoran lahayd. Sheets wuxuu la mid yahay Excel, waa meeshii spreadsheetka wax noocaas oo kale ku samaysan lahayd. Slidesku waa meeshii presentationka ku samaysan lahayd. Keep waa meeshii aad to do listiga wax noocaas oo kale ku samaysan kartid. Marka applicationada halkan uga jeedan oo dhan majoritygoodu qaab bilaashan oo lagu isticmaali karaa, iyagoo lacag bixisana way helaysaa. Marka hadda haddii aad lacag bixinayso, sidoo kale waxaa dhici karta inaad 2 terabyte ay helaysid meeshii 15 gigabyte keliya ay heli lahayd. Applicationkan oo kale AppSheet badankood waxay isticmaalaan businessyada ama ganacsiyada waaweyn oo kale way isticmaalaan, ama xitaa kuwa yaryarba. Applicationada wax noocaas oo kale ku samaysan kartaa. Notebook LM isaga laftigiisuna waa bilaash, mararka qaybkoodna marka lacag bixisidna waxay helaysaa isaga iyo more advance ah. Applicationadan gadaal baan uga wada hadli doonaa haddii la weyna yiraahdo. Microsoft calendarkii bay ku hayaan. Excel online waa ku isticmaali kartaa, laakiin haddii aad rabtid inaad computerkaaga kusoo download garaysatid waa inaad lacag bixisid. Outlook isaga waa meesha emailka, dabcan qaab bilaashana sidoo kalena ku isticmaali kartaa. OneDrive wuxuu la mid yahay Drivekii oo kale, laakiin halkan waxay helaysaa waan malaynaya hadda 5 gigabyte, aad iyo aad buu u yaryahay marka lala barbardhigo Drive oo isagu 15 gigabyte ku siinaya. Marka waxaa dhici karta oo kale applicationadan meesha lacag bixin lahayd in halkan ba ka heli kartid iyagoo qaab bilaash ah. Okay saxaabi, marka haddana waxaan joogaa Docs. Haddeeta sidaan sheegnay, Docs wuxuu la mid yahay Microsoft Wordka. Wordka kuwiina isticmaalay oo kale waa meesha qoraalka iyo textiga iyo reportyada noocaas oo kale aad ku qoran kartid. Marka intaana kan isagaan isla fiirin, marka hore aan tagna halkan applicationada haddeetaan kasoo wada hadalnay weyn. Driveku 15 gigabyte bay ku siinayaan, Gmailkii, Geminigii, Mapkii, calendarkii, photoska waa meeshii sidoo kalena photoska ama sawiradii aad ku save garaysan kartid. Kan isagoo sidoo kalena waa furanaynaa, waa sheetskii. Sheetsku wuxuu lamid yahay oo kale waa sidii Excelkii oo kale, waa meeshii xogtii iyo datada aad soo gelin kartid haddii aad xisaabaad wax noocaas oo kale aad ka shaqaynaysid. Sidoo kalena waxaa jira Docska, waa midkan laftigiisa ka haddaan sharaxaynay. Slideska waa meeshii presentationkii aad ku samaysan lahayd. Keepku sida haddii aanta sheegnayba hadda ka horna cashar waa ka sameeyey, waa tusaalayaal hadda ka hor aan soo qaadanay. Waa meesha ku samaysan kartid oo kale notiskii ama to do list haddaa wax ka shaqaynay. Sidoo kale hadda haddii aad plankan samaysay oo kale tick baa saari kartaa, taa macnaheedu waxa weeye waa dhan oo waa samaysay oo kale. Marka hadda aan dhahno oo kale Google Docs baa isticmaalaysaa, oo waa meeshii documentiyada iyo reportyada noocaas oo kale aa ku qoran kartid ama ku diyaarsan kartid. Laakiin sida hadda halkan uga jeedno oo kale, applicationkan badankiisa wuxuu ku shaqeeyaa online, marka waa inaad markasta internet haysatid. Marka maxaa samayn kartaa oo kale haddii aad rabtid inaad qaab offline ku isticmaashid ama internet markasta aadan haysan? Google farsamay ku haysaa. Hadda haddii aan halkan tagno oo kale, waxaa ku qoran inaa Google Docski waa midka haddaan isla arkaynay, Sheetsku waa sidii Excel oo kale, Slideskuna waa meeshii presentationka inaan qaab offline ah uga shaqayn kartid. Marka talooyinkan kuusoo jeedinayaan hadda waxay leeyihiin intaadan offlineka aadan gelin oo kale, horta marka ugu horeysa waa inaa internet haysatid. Hadda internet waa haysanaa, adiguna sidoo kale waa inaa marka ugu horeysa haysatid. Marka labaad waxay leeyihiin waa inaa Google Chrome ama Microsoft Edge isticmaalaysid. Khasab maaha inaad labadan keliya isticmaalaysid. Hadda anoo kale waxaan isticmaalaya mid Brave la yiraahdo oo sida Google Chrome oo kale ah. Khasab maaha marka inaad labadanba isticmaalaysid, hadda isticmaalaysidna waa caadi. Kabacdi waxaad tegaysaa linkigan baa tegaysaa. Marka hadda markaan linkigan tagno, waxaan soo download garaysanaynaa Google Docs offline ayaan soo download garaysanaynaa. Marka hadda waxaan ku dhufanaya kale kaba soo qaada add to Brave. Hadda Brave baan isticmaalayaa, adigu hadda Chrome isticmaalisidna add to Chrome ayuu dhahaya. Marka hadda waan soo download garaystay, halkan ayuu ii saaran yahay. Okay, marka hadda waxay leeyihiin bes hadda waa soo download garaysanay. Sidoo kale waa inuu space computerka ama qalabka isticmaalisid waa ina uu leeyahay. Marka hadda kaba soo qaadba filekan oo kale waxaan rabaa inaan qaab offline ooga shaqeeyo markaan internet haysan. Meeshan saddexda calaamadooda baan ku dhufanayaa. Kabacdi waxaan dhahayaa markaa available offline. Taa macnaheed waxa weye filekan waxa uu ii noqonayaa markasta offline oo kale. Midkaana sidoo kaleba haddaan dhahno, isagana sidoo kale offline baan dhahaya. Hadda qof kalean kala shaqeynaya filekan, CSS waa code weeye. Marka hadda wuu wareegayaa. Markuu wareegayo, hadda calaamadan yarta haddaan dul saarno oo kale, waxaa ku qoran available.
Offline. Taa macneed waxa weye faylkan waxaa uga shaqayn kartaa qaab offline ah oo internet uma baahnid. Hadhowdii markaa internet heshidna, isagiibaa toos markaa sync sameynaya oo faylka offline-ka ahaa wuxuu kaaga dhigayaa online, oo xitaa haddii computerka kaa dhumo ama wax kaleba gaaraanba, xogtii weli waxay kugu jirtaa markaa onlinekii. Marka haddii aragtidna xog badan kasii fahantid oo kale, kabacdi adigu waxaad tegi kartaa documentigan, linkiga xagga hoostaan idiin soo dhigayaa, waa akhrin kartaa. Marka waxaa isku dayeysaa inaad fahantid haddii intaan haddaan kuu sheegay aysan si fiican kaaga dhaadhicin. Marka saxaabi, applicationada majoritygooda dhan waa isticmaali kartaa halkii ay isticmaali lahayd Microsoft ama lacag bixin lahayd ama application lasoo xaday oo kale computerka ku shuban lahayd. Waxay isticmaali kartaa kuwan qaab bilaasha. Xaqiiqatana shaqada kuwan kuu qabanayaan bay kuwana kuu qaban lahaayeen. Hadda anigu Microsoft in muddo ah ma isticmaalin, waxaan isticmaala kuwan shirkadda Google ay bixiso, majoritygoodana waa bilaash oo uma baahnid ba inaad lacag bixisid. Microsoft haddii aad lacag bixinaysid waa okay weeye, ama shirkadaadii ama iskoolkaagii ama cid kaleba marka ay lacagta bixinaysa oo kalena waa beela weydo. Anigu hadda waxaan doorbiday inaan Google isticmaalo applicationadoodana, waana ii fududa inaan qalabkayga dhammaan ka wada isticmaalo markaan internet haysta iyo markaan internet haysanba, inaan faylasha ka shaqayn karo meel kasta iyo goor kastaba. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waan rajeynaya inaan videoan ka heshay. Fadlan haddaa ka heshay, like dhe, subscribe dhe, sidoo kalena share dhe, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena nala soo socodsay labada midkeeba isticmaasha, ma Google ba isticmaasha iyo doorbiday mise Microsoft ayaa badankeed isticmaasha oo applicationadan ay bixiyaan ayaa ku haysataa?